Daanyeera iyo dad haye. Marka daanyeeradii wuxuu yidhi laba laga dilay, dadkiina saddex baa laga dilay, oo daanyeeradii baaba saddex qof dilay. Subax jimca weyn warna lama hayo. Maxamed Xasan Cali Weji baa dee idaacadda markaa haystaa oo tafatira ka ah. Tafatiruhuna waa ninka de warka saxa yidhaahdaa, warkan waa la sii dayn karaa, warkan lama sii dayn karo. Waa qofka dee warka editorialka, qofka ugu dambeeya ee waxay dhidgareeyuha. Sheekada waa marqaan baa lasoo qoraya. War sheekadu marqaan maaha, dhegeystaniyo. Kadib markaa waxaa la yidhi waxaa nooga sheekeeyey markaa macalinka Faysal Farfadhalina baa nooga sheekeeyey, saxaafadda dhigi jiray. Markaas idaacaddiiba markaa la galay, wariyaashii baa lagu yidhi, nin bal war baa jira, daanyariyo dad baa islaayey, saddex qofna waa la dilay, daanyaradina laba qof baa laga dilay. Idaacadda Raadiyo Hargeysa markaa, Raadiyo Muqdisho baan ujeedaa, waxay ku taallaa markaa dee meeshan suuqa eriyada adigu Bakaarahan filaya, anigu ma arag meeshaas ku taallaa. Ninkii baa markaa idaacaddii galay. War degdega, war degdega buu yidhi, ma garasa sidii war loo sugayey ayuu buu yidhi. Daanyeeriyo dad baa isku dilay Afgooye. Laba daanyeer baa dhintay, dadka Soomaaliyeedna saddex daanyeer baa laga dilay. Dagaalku weli ilaa hadda uu socdaa. Daanyeeradii markaa way soo ururseen show. Oo daanyeeradu dee dagaal baa waa meel lagu dagaalamay oo dee Etoobiya oo de warka Soomaaliya inay la socota rabto maadaama islaayeen. Siyaad Barre markuu warkii u dhageystay buu xanaaqa, wuxuu yidhi ninka idaacadda jooga iyo tafatiraha iyo kakabarmaanka waxbaa lasoo xidho, dhab waa lasoo qabtay wixii oo dhan. Odaygan Maxamed Xasan Cali Weji ee Gabooye dhab waa lasoo qabtay. Wuxuu yidhi waxaan u dirayaa buu yidhi godka Jilaco, miyaa loodhan jiray meel dadka lagu xidhi jiray, meel adigu Hawiyaha iyo meelaha lagu xidhi jiray oo godka Jilaco la yidhahdo, adigu Xamar bay ku taallaa baan filaya. Waa meel dee meel baaba weyn. Xilligaasna waa xilligii seven sevenkii oo Etoobiya iyo Soomaaliya islaayayo. Dagaalkii dee waa tii markii dambe kusoo jabnay ee markii hore dee innagaa guulaysanay, innagoo dee Adiisaba wax yaru jirna, waa kii dee Kuubaanka iyo waxayna soo jabiyeen oo dagaalka waa ku deena soo jabiyey. Dee Siyaad Barrena waa loo sheegay, waxa lagu yidhi haddaad waddankaa weerarto Russia, inagu communism bayna hayn oo dee Russia xulufayn lahayn, xataa Ruushkii baa inagu soo kala qabtay ina weeraray, Cuba ina weerartay, wadamo badan baa ina weeraray oo dee inaga adkaaday. Etoobiya waan qabsan lahayn, laakiin Etoobiya waa dowladda Kristana, waa la ilaaliyaa marka ma garatay. Marka markii layna soo jabiyey idaacaddii, markaa Siyaad Barre markuu maqlay daanyarriyo dad islaayey iyo oo la leeyahay weliba daanyaradii baa guulaystay oo saddex qof dilay, afarna dhaawacay, magaaladiina qabsaday. Siyaad Barre markaa wuxuu ka xanaaqay in uu maqlo daanyaro guulaystay oo magaalo qabsaday. Markii horta waa loo yeedhay, intaan godka Jilaco la geyn baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi warkan aad sii dayseen, warka waxaa jira waxaa la 5W. Warka marka la sii daynay shan arrin baa loo eegaa, waa when, where, what, would. Macnaha Warku xilli buu leeyahay, goormaa warka la sii daayey, goormuu dhacay, yaa sii daayey, waxaasaa la egaa. Adigu markaa waxaa la yidhi maadaama in Etoobiya is hayno, way cadowgeena Etoobiya tahay, hadday maqasho daanyaraa dad laayey iyo magaaluu qabsaday, waxaa halkaa laga ka muuqanaysa wuri tamar la-aanteenna iyo inaan wax awooda lahayn. Marka warkan side effectska, macnaha saameyntuu yeelanayo ee Itoobiyaanku qoslayna leeyihin, war dadkan waaba dad meyti ah, dadka daanyaradu dilayaan baa la leeyahay walba magaranaysa waxaas. Markaas Godka Jilacow baa la geeyay adigu raggaas. Adigu sheekada aan ka baxo. Marka waxa weeye, marka waxaan ka wadaa ra'iisul wasaarihii markaa Soomaaliya hore ogaadeena waxa idinka khuseeya Soomaalidan is haysata. Idinku Soomaalida shanta Soomaaliyeed bay ku jirteen, iminka waxaad tihiin Soomaali Galbeed iyo waxbaa laydinku sheegaa, Etoobiya hoos tagtaan, calankii Gabraa idiin saaran meesha. Ordoo calankiinan Gabre iyo Abiy Axmed wuxuu caawa ku sheekeynayay, ordoo Twitterkiisa eega bal caawa. Meeshan adar waa Soomaaliya, Soomaaliya is haysata, nimankaas annaga isku kaaya daaya. Nimankan Hartiga dhul baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya, deegaan baa naga dhexeeya, waa is eryanaynaa, waa isdaynaynaa haddaan doonno magaranaysaa, waxa weye waa isku ruqaansanaynaa. Wax idinka idinka khuseeya ma jiraan, waayo annagu isku deegaan baanay. Xoolihiibaa iyo dadkii guurkii intaas Hargeysa way joogaan, xaggaas kalena waa la joogaan, ma fahamta? Marka idinku shooladan ha ku dhex dhamanina, ha ku dhex dhamanina kabla laxayo baa tima cad iyo waxaas wax soconaya maha, wax ka jira waxaas ma jiraan, huuhaa weeye. Marka lugaha dhiiqaha la gelin baa ninkaas dhiiqada lugaha loo gelinaya waa qaban weydeen soo ma? Haddaba ninkaa wixii ku dhaca annagu mas-uul kama nihin, soo ma garan? Ilaa hadda soo malaha maalin walba muxuu maalin walba dib ugu dhigaya ninkan marxuumku? Maalin berri baan imanaya, berrida laislaa uu imanaya nama imanayo. Waan fahmayaa, wuxuu rabaa inuu diyaaradda kusoo dhex dhuunto oo isu soo qariyu rabaa. Ra-iisul wasaaruhu hadduu nin yahay ha yidhaahdo berri baan imanaya. Diyaaradduu rabaa inuu shacab si shacab ahaa isku soo dhex dhuunto uu is yidhaahdo hadhow fardada ka degun, ma suuroobayso. Hawada airspace-ka we are controlling, waa la controlaya, diyaaraddana waa la eegaya cidda la socota. Xamsow, ha isku dayin inaad dhuumato, dhabarkaa jeedinaysa, dhabarka nin dhabar weyn baa tahay, waa lagu arkaya, waxba ha dhuumanin. Berri baan tegaya mee waxaa ku tira dadka malaa 3 cisho ayuu been sheegay shalayto. Sow maanta Khamiis soo maahayn? Maanta Khamiis bay ahayd. Daraad Faahiimo Quuje iyo waxaa yimid Soomaa Nimcaan, maalintii ka sii horreysay, 3 cisho ka sii horreysay ayuu lahaa waan imanaya. Maalintuu hadlay ilaa maanta waan imanaya buu leeyay. Dadka iman mayside, dadka beena u sheegi meel aad u socotaa. Ninkaasu meel alliyo meel u socda ma jirto. Hartina waxaan leeyahay waxba ha iska dhamayna calamaantan iyo ninkan waa beenlow, waxba kama jiraan. Waxaan waan imanaya waa baraanki, waxba kama jiraan. Ninkani diyaaradda ruudka in lagu qabto oo diyaaradda Berbere soo dulmaraysa lasoo fadhiisiyo ka baqanaya Xamsi. De waa la arki doonaa imisa shay goormuu imanaya markaa waay, goormuu imanaya? Nuu dadka yaa horta wuxuu sheegaa qabalikaadii balbiyaan soo qabsaday. Aryaa Ilaahay yaqaana, waa imanaya baa lagu leeyay, waa imanaya baa lagu leeyay. Goormuu imanaya markaa? Ya Waa imanayaa soo maha? Xamse, Xamsaa sugaysaa soo maha? Berri buu imanaya soo maha? Dadku waxay soo qorayaan waaye. Dad baa la soo qoraya, maxaa 2 saacadood? Doorihii ma seexanayaan. Xamsaa imanaya caynkan. Ninkan waaba marxuum baaba la yidhi ninkan. Minin meeshan imanaya.